Waxay ii tahay dareen gooniya iyo shucuur gooniya inaan goobatan joogo maanta. Haddii dadku taariikha sheegsheegayaan, xilliga aanu halyeyga eenu hadal hayno halka kan maanta loo yimi iyo buugga kan qoraalkiisa, Maxamed Ibraahim Warsame waxaanu is ahaanay oo laga yaabo in dadka ugu badan oo halka jooga malaha xilliga 67 waan daawaday isagoo masraxa jooga, 68na waa wada joognay, 69na shaqaannu wada bilownay oo ku wada jiray. Waxaannu wada samaynay intaasoo masraxiyadood oo Soomaali ah ilaa intii aanu ku wada sugnayn goobtii caanka ahayd ee saldhigga suugaanta Soomaaliyeed noqotay ee ahayd kulliyadda Lafoole, iyo intii aanu meel kale wada joognay. Waxaa ii muuqda qofba hawaalaha Hadraawi midkood sifeeye wakhtigii degganaanta, wakhti casarkii waa xilligii suugaaliyeed dahabiga ahi ay meel maraysay oo soo bilaabantay. Inta aanu wada gallay, anigu caawa wax badan idin waxaan qofkaannu sidaa isku ahayn. Haddaad iminka oo wakhtiga kanaad ka dayrisaan caqligiisa, haddii aan ku soo baxo markaan gurigiisa hor tago, wuxuu yidhaahdaa: "Waa kan walaalkay Siciid Saalax Axmed Sugulle." Inbuu gaadhaa inta halka isugu yimi faftiraha buugga inta xurmaysay wax kale odhan maa. Hawaalaha yaallay iyo hawaalaha Hadraawi aniga magiciisii idinku mahadnaqaya. Waa ku mahadsantihiin.